Maadaama eriyadan aynu joognaa aanu sanadka roobku si fiican uga di'in. Marka xeradani waa xerada Cuudmaal, duleedka koonfureed magaalada Hargeysa.
Calafka adiga sheegay, dadka qaar ba waxay aaminsan yihiin in dhirtii caadi ahayd ee hore ee hawdka ka bixi jirtay geela markay cunaan iyo calafkan iyo waxyaabahan kale la siiya ay kala caana macaan yihiin. Maxay ku kala duwan yihiin? Wax isbedela ma dareemaysaa waxaanu geelu cunaya marka loo eego?
Niyow, walow aanan anigu weli calaf khaliya aanan siinin oo isku dar yahay waxaygu oo dhirtiina uu soo daaqo, calafkana aan siiyo, laakiin waxaan isleeyahay waa falsafad khaldan, adduunyaduna ay beri hore dhaaftay, sababtoo ah neefka marka caafimaadkiisa la ilaaliyo, cuntada la siinayna la ilaaliyo, wax natural marka hore waa dhirteennii, noocyadii dhirta waxtarayay xoolaho la isku dardaray ayaa neefka la siinaya oo ka kooban macdanihii uu baahnaayo o dhan, halka laga yaabo maanta o dhan inuu geed qura ama laba geed soo daaqo oo meelaha qaarkood aan ka helay dhirtii o dhan ama mar walba doogaanu helahaynin. Waa wixii uu baahnaa o dhan baa isugu jira calafku.